Cisbitaalkan wuxuu haystaa laabka ugu malaha qaalisan ama ugu horumarsan intii aan waddanka marayay.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayso wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Marwe Samsam Maxamed Saalax, oo soo gaadhay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceergaabo, ugu horeyntii kulamo la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaaga. Waxaana wafdida wasiirka oo ujeedadiisu uu ku qotomay sidii ay ugu kuurgali lahayd xaaladda adeegyada caafimaadka gobolka Sanaag iyo weliba baahiyaadka ka jira ayaa waxay warbixina ka dhageysatay sudwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaaga. Waxaana wafdida wasiirku saaka ay soo kormeereen cisbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen agaasimaha guud ee cisbitaalka ee magaalada Ceergaabo, Dr Ibraahim Axmed Ismaaciil, oo uga warbixiyey adeegyada iyo baahiyaadka ka jira cisbitaalka guud. Waxaana intaas kadib ay soo kormeereen qeybaha kala duwan ee cisbitaalkaasi iyo weliba waararka bukaanjiifka. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo iyo madaxa shaqaalaha cisbitaalka iyo weliba isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag uga waramay xaaladda baahiyaadka caafimaad ee ka jira guud ahaanba gobolka Sanaaga.
Wasiir, marka hore kusoo dhawow. Wixii xoga ee muxuu ahaa cisbitaalka ee waxqabada iyo wixii caqabada aan u baahnaynba muxuu ahaa wasiiradda si qoraal aanu ugu dhiibi doonaa oo muxuu ahaa waanu kala fadhiisan doonaa. Waxaan rabaa inaan halka uga faa'iidaysto inaanu cisbitaalku muxuu ahaa uu shaqeynayo 24kii saacadood. Sidoo kale inaanu keenay dhakhtar dumarka ah oo isaguna inoo shaqeynaya 24 hour, 24 saacadood baa inoo shaqeyn doonaa. Waxaanu bilaash ka dhigi doonaa wiigan aanu ku maamuusi doonaa wasiiradda inaanu bilaash ka dhigno ultrasoundka oo qaybta dumarka uu dhakhtarka takhasuska u fadhiisan doono.
Mudane wasiir, waxaad kusoo dhawaataa cusbitaal shaqaynaya 24-ka saac oo shaqaalihiisa iyo adeegiisa caafimaadba ay dhammaystiran yihiin. Mudane, waxaan kugu soo dhaweyneynaa dhammaan adeegii caafimaadka oo laga heli karo degmada, gobolka, oo aan u hayno haddii Allaba kuriyay bulshadan gobolka Sanaag. Wixii baahiyaada iyo wixii aanu haddii alle tabaynaba si gaaraan wasiirka ugala hadlaynaa, insha Allah bismillahi kariim.
Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa cusbitaalka Ceergaabo oo shaqadiisi nolol ka egmadaayay si uga socoto 100%, adeeg walba laga helayo, 24-ka saac dhakhtar joogo, sidoo kale wax walba oo baahidii deegaankaa ka jawaabaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay, hooyo, soo dhawow.
Waxa ugu weyna socdaalkeedana waxa weeyaan waa kormeer iyo indha indhayn iyo kuurgal xaaladaha caafimaad ee gobolka. Runtii intiiba shirar bay nagula jirtay, goobaha caafimaad waa soo marnay, baahiyaha wixii la qabo waa qornay, waxyaabahaasoo dhan waa ugu mahad celinayaa runtii doctooradda wasiir Samsam. Runtii sidaa hagar la'aanta ah ee waxa weeye habeen iyo maalinba ay noola joogtay ee shirarka noogula jirtay, marmarka qaarkeed iyadoo aan qadaynba marmarka qaarkeed noo iman jirtay. Runtii si weyn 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 baan ugu mahad celinayaa.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Marwe Samsam Maxamed Saalax, oo ka warantay ujeedada safarkan ay u timi gobolka Sanaag.
Isbitaalka nimi, cisbitaalkan maasha Allah shaqo wanaagsan baa ka socota, horumar wanaagsanna wuu gaadhay. Dee meel walba baahiyo way yaalaan oo baahiyuhu waxay ka mid yihiin maaragtay nolosha bini'aadamka, oo baahiyo ma dhammaystirmaan. Waynala wadaageen baahiyo qaar oo asaasi ah oo u baahan sida oxygenta inaanu maaragtay dib loo kiciyo. Way shaqaynaysay laakiin way ka xumaatay, iyo arrimo kaloo sida blood bank iyo ah waa nala wadaageen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Cisbitaalkan wuxuu haystaa laabka ugu malaha qaalisan ama ugu horumarsan intii aan waddanka marayay. Taasina waa maasha Allah guul ay dee gaadheen. Aad baan ugu maaragtay bogaadinayaa arrinka ay sameeyeen. Waxaan kaloo aad farxad noo ah solar panelska iyo sida u shaqaynayaanna inaanu soo aragno cisbitaalkan uu yahay 24-kii saacadood, saacad ama saacadii rubuc keliya ay isticmaalaan leyrhka dibadda, ay isticmaalaan leyrhkaas solar panelskana. Waxaan soo maray meelo badan oo si wanaagsan u shaqaynaya sida maternityga, pediatricgii baan soo maray, emergencyga laftirkiisa waan soo maray. Gaari xalayta dhacay si wanaagsan iyagana dadkii loo maaragtay ciidanka qaranka loola tacaalay oo accident halkaa uu kasoo dhacay. Farxad bay noo tahay isuduwe iyo agaasime iyo shaqaalasa isugu xidhan oo gobolka ka shaqaynaya. Hal mid un baan dirayaa fariino ah: dadkii gobolkan u dhashay ee dhakhaatiirta, weliba specialistka ee wasaaradda caafimaadku waqtiga badan gelisay, ee resourceka badan la geliyey, maalka la geliyey, inay gobolkooda kusoo noqdaan. Kolley insha Allah waananu siyaasaddaanu kolley meel sare gaadhsiin doono. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabadna waxaa ka go-an Qof walba dadka gobolkoodii in dib loogu soo celiyo.
Waxaana ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ay soo kormeertay xarunta cisbitaalka maanka ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo halkaasna uu ku soo dhoweeyey islamarkaana warbixin uu ka siiyey maamulaha cisbitaalkaasi Mubaarig Axmed Cali. Caliyada Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.